Salaan saaxiibeel, ka waran haddii lagu sheego saaxiibkaaga ku fiicnaa uu noqon karo qof aad marka hore nabcay? Fiti waa xayawaan yar oo ku nool saxaraha Afrika, wuxuuna aaminsan yahay hal shay, kaasoo ah wuxuu aaminsan yahay inay xayawaano kala duwan oo isku jinsi iyo isku nooc toona ahayn ay noqon karin wax saaxiiba. Laakiinse waxay hal mar isbedelayaan wax walba markii awowgiis uu qaniinay mas sun leh oo aad u khatar badan. Tifitina wuxuu bilaabaya haatan safar halis ah, kaasoo ku geliya saxaraha lana soo qaadaya shayga badbaadin lahaa awowgii. Laakiinse nasiimada wuxuu si lama filaan ula kulmaya doofaar kaasoo ku sugnaa dhanka iyo saxaraha. Su-aasha taagnaata waxay noqonaysaa, ma noqon doonaan saaxiiba mise waxay noqon doonaan cadowtinimo aad u heer sarreysa, mise safarkaasi wuxuu kusoo dhawaan doonaa saaxiibtinimo aan la filaynin marnaba? Haddaba si aad uga bogto su-aashaasina kuga jawaab muuqaalkeena, la soco muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Haddii ay tahay booqashada kugu horreysana, fadlan nagu soo barkana mid noqo saaxiibada goobtaan ku saaxiibnay, kuna soo dhawaada haatan muuqaalkeena maanta oo ah mid aad iyo aad u xiiso badan.
Dhulka saxaraha Afrika, xayawaan yar oo lagu magacaabo Tafiti ayaa la nool qoyskiisa god dhulka hoostiisa ah. Awowgiis ayaa u sheega sheekooyin ku saabsan ugaarsadayaasha deegaanka sida libaaxyada iyo gorgorada, wuxuuna carruurta uga digaa inay aaminaan oo keliya meerkatyada, islamarkaana aanay la hadlin xayawaan shisheeye. Si kastaba ha ahaatee, Tafiti wuxuu jecel yahay inuu sahmiyo adduunka ka baxsan godkooda. Subax ka mid ahna wuxuu u baxaa webiga si uu biyo uga soo qaato. Markuu halkaas tago, wuxuu ogaadaa in webigu ku dhowaad qalalay, waxaana si lama filaan ah u soo baxa doofaar duurjoog ah oo sheegta inuu isagu cabbay dhammaan biyihii. Tafiti ma rumaysto, wuuna iska dhaqaaqaa, laakiin doofaarku wuxuu yidhaahdaa wuu kaftamay oo isbaraya isagoo leh magaciisu waa Sertis. Tafiti isagoo xasuusan taladii awowgiis ee ahayd inuusan la hadlin dad qalaad, wuu iska indhatiraa, wuuna sii socdaa. Muddo yar kadib, Sertis waxaa qabta gorgor. Doofaarku wuxuu ku qayliyaa gargaar, Tafitina wuxuu go'aansadaa inuu badbaadiyo, isagoo xooggiisa oo dhan ku jiidaya hoos. Ugu dambayn, gorgorkii wuu ka quustaa ugaarsigiisa, labadoodiina way ka baxsadaan. Si kastaba ha ahaatee, Sertis waxaa dhaawac ka soo gaaray cidiyaha gorgorka. Tafitina wuxuu go'aansadaa inuu geeyo godkooda si uu u daaweeyo. Sida la filayay, awowgiis aad uma jecla inuu arko xayawaan aan la aqoon. Inkasta oo awowgiis aanu jeclayn xayawaan qalaad gebi ahaanba, haddana Tafiti wuxuu ku adkaystay in Sertis u baahan yahay gargaar. Hooyadiis ayaa baaraysa dhaawacyadiisa, halka walaalihiisa yaryar ay jeclaadeen doofaarka, kaasoo aad ugu faraxsan inuu helay saaxiibo cusub. Si kastaba ha ahaatee, Sertis oo aad u faraxsan ayaa si lama filaan ah ugu dhacaya geed, taasoo sababaysa in mas sun leh uu ka soo dhaco. Maskii wuxuu isku dayaa inuu qaniino isagoo isticmaalaya ilkihiisa sunta leh, balse mahadsanid dhaqdhaqaaqa degdega ah ee meerkatyada way ka baxsadaan weeraradiisa, ugu dambayna way eryaan. Nasiib darro, awowgii Tafiti ayaa la qaniinay, wuxuuna ku dhacaa dhulka isagoo daciifay sunta maska. Gabadhiisa ayaa isku dayaysa inay daweyso dhaawaca, laakiin xaaladiisu si degdeg ah ayay uga sii daraysaa, waxayna ka baqaysaa in uu noolaan karo oo keliya ilaa roobka xiga uu doo, xitaa isagoo xooggiisu sii yaraanayo. Awowgii Tafiti wuxuu ku adkaystaa in uu xasuusto taladiisii ahayd inuusan weligiis la hadlin xayawaan qalaad. Tafiti isagoo dareemaya dembiga wixii dhacay, wuu u hoggaansamaa, wuxuuna u sheegay Sertis inuu baxo ka hor inta uusan dhibaato kale keenin. Kadib Tafiti wuxuu hooyadiis ka codsadaa gargaar, maadaama ay tahay in ay jirto dawo bogsiin karta dhaawaca. Markaas ayaa awowgiis u sheegay ubax buluug ah oo aad u dhif ah, kaasoo awood u leh. Ubaxaas buluugga ah waxaa laga heli karaa oo keliya saxaraha, waxaana la sheegaa inuu awood u leeyahay inuu bogsiiyo dhaawac kasta. Sida halyeeyadu tilmaamaan, wuxuu ku qarsoon yahay meel loo yaqaan albaabka maska, balse xayawaan kasta oo halkaas u baxay weligiis dib uma soo noqon. Habka keliya ee lagu heli karaana waa in la raaco xidigaha qaabka maska u samaysan, kuwaas oo ka muuqda habeenada saxaraha ee cirku iftiimo. Inkasta oo ay u muuqato halyeey keliya, Tafiti wuxuu go'aansadaa inuu raadiyo ubaxa buluugga ah. Hooyadiisa way diidaa, maadaama aysan rabin inay isaga sidoo kale lumiso. Si uusan uga walwalin, Tafiti wuu u hoggaansamaa, laakiin markii qof walba seexdo, si qarsoodi ah ayuu uga baxaa godka, isagoo go'aansaday inuu badbaadiyo awowgiis. Intuu jidka ku jiro, Tafiti wuxuu maqlaa dhawaaq yaab leh. Markuu dib u jeestana, wuxuu si lama filaan ah ula kulmaa Sertis, kaasoo daba socday tan iyo bilowgii. Sertis wuxuu maqlay sheekada ubaxa buluugga ah, wuxuuna doonayaa inuu khaladkiisa saxo. Sidaas darteed wuxuu ku dalbanayaa inuu safarka ku biiro. Tafiti wuu diidaa caawimada, wuxuuna ka faa'iidaystaa markii doofaarku mashquulay isagoo cunaya ubax, si uu si degdeg ah uga tallaabo buurta kuna jeesto dhanka saxaraha. Markii uu wax walba dhammeeyo, Sertis ayaa ka daba orda, balse wuxuu mar kale arkaa isla gorgorkii hore ee isaga weeraray oo hawada ka soo duulaya. Isaga oo aan ka labalabayn, Sertis ayaa badbaadiya Tafiti, isagoo ka dulboodaya kuna qaylinaya gorgorka inuu ka tago. Si kastaba ha ahaatee, shimbirtii ma niyad jabto, waxayna sheegtaa inaysan degdeg u socon, maadaama dhowaan ay labadoodu gaajo iyo haraad ku dhici doonaan saxaraha, markaasna ay heli doonto fursad ay ku weerarto. Tafiti isagoo garwaaqsaday in safarku ka adkaan doono sidii uu u malaynayay, wuxuu si degdeg ah u sii wadaa raadinta ubaxa buluugga ah, isagoo ay weheliso Sertis. Sida uu gorgorku sheegay, saacado yar oo socod ah kadib, haraad ayaa si degdeg ah u qabta labadooda. Markaas ayuu Tafiti u malaynayaa inuu arkayo oasis, biyo dhexyaal saxaraha. Inkastoo ay aad u daaleen, haddana waxay u ordaan dhankiisa, balse waxa ay helaan oo keliya barkad yar oo biyo ah. Iyagoo aan lahayn doorasho kale, waxay wadaagaan biyaha yar ee haray. Wax yar ka horna waxay arkaan laba belican iyo ilmo yar oo la socda oo u soo dhowaanaya. Saddexduba waxay ku jiraan safar guuritaan ah, migration, waxayna ku qasbanaadeen inay istaagaan si ay ilmaha yar biyo u siiyaan. Tafiti ayaa u naxariista ilmaha yar, wuxuuna go'aansadaa inuu qayb ka mid ah biyihiisa siiyo. Taas beddelkeeda, belicanyadu waxay siiyaan kalluun ay ku kaydsan yihiin afkooda dheer. Ugu dambayntii way duulaan, laakiin waxay uga digaan in tani ahayd barkadii keliya ee biyaha ahayd ee saxaraha ku taala. Markay maqleen in tani ahayd barkadii keliya ee biyo ah ee ay arkeen intii ay safarka ku jireen, Tafiti wuxuu ka qoomameeyaa inuu ka tegay godkoodii, halka gorgorkuna ku qoslo xaaladooda, isagoo sugaya fursadda ku habboon ee uu ku weerari karo. Si kastaba ha ahaatee, safarkii saxaraha ayaa sii socda. Wax yar kadib, labadoodu waxay arkaan jiir yar oo meel fog ka daawanaya. Sertis ayaa eryada, balse jiirkii wuu ka dheerayaa oo si dhaqso leh ugu dhuuntaa godkiisa hoostiisa. Doofaarku wuxuu isku dayaa inuu ilkihiisa kaga soo bixiyo, laakiin halkii uu jiirka ka soo saari lahaa, wuxuu soo jiidayaa Xidido dhaadheer oo dhir ah, kuwaas oo ay ku jiraan qaraha bisil oo badan. Sertis iyo jiirkii waxay bilaabaan inay ku murmaan mirahaas, balse dhawaaqyo cabsi leh oo qaylo ah ayaa si lama filaan ah u soo baxa, waxaana hareeraha ka soo buuxiya koox dawacooyin duurjoog ah, jackals. Iyadan duurjoogta ah ayaa isu diyaarinaya weerar, laakiin Tafiti ayaa isdifaacaya isagoo ku tuuraya mirihii kooxda. Mid ka mid ah dawacooyinka ayaa liqaya qaraha. Markaas Sertis ayaa fikrad keenaya, wuxuuna isku tuuraa mirihii oo dhan, isagoo kala firdhinaya qaybo badan. Taasi waxay keentaa in dawacooyinku mashquulaan cunista miraha, halka Sertis iyo Tafiti ay ka faa'iidaystaan fursadda oo ay ka dhaqaaqaan, iyagoo qaadanaya qaraha ugu dambeeya ee haray. Markay wax yar u jirtaan, labadoodu waxay go'aansadaan inay kala qaybsadaan qaraha, balse waxay si lama filaan ah ugu arkaan jiirkii oo ku dhuumanaya gudaha qaraha. Markaas ayuu isbarayaa isagoo leh magaciisu waa Makonga, wuxuuna weydiinayaa labada xayawaan waxa ay ka samaynayaan bartamaha saxaraha. Tafiti wuxuu uga sheekeeyaa ubaxa saxaraha ee buluuga ah iyo inuu u baahan yahay inuu helo ka hor inta uusan roobka xiga dayn, haddii kale awowgiis wuxuu u dhiman doonaa sunta. Makonga wuxuu u sheegaa inuu garanayo meesha ubaxaas lagu qariyey, laakiin marka hore waa inay helaan biyo, sababtoo ah muddo dheer kuma noolaan karaan saxaraha iyagoo aan biyo haysan. Tafiti iyo Sertis way aqbalaan talada, waxayna raacaan jiirka iyagoo maraya waddo dheer. Daqiiqado kadib waxay gaaraan meel ka dambaysa god bacaad ah, halkaas oo ay ka arkaan badda. Iyagoo aan waqti lumin, labadooduba waxay u ordaan si ay haraadka u damiyaan, balse waxay ogaadaan in biyuhu yihiin biyo cusbo leh oo aan la cabbi karin. Makonga wuxuu kula taliyaa inay nastaan, wuxuuna u sheegaa in marka waagu baryo ay mar kale raadin doonaan biyo macaan. Habeenkii markuu soo dego, Tafiti wuxuu la yaabaa markuu arko xiddigo badan oo cirka ka samaynaya qaabab kala duwan. Marka laga reebo xiddigaha samaynaya sawirada meerkatyada, mid ka mid ah qaababka xidiguhu wuxuu u eg yahay mas. Taas awgeed Tafiti wuxuu fahmaa meesha uu ku yaallo albaabka maska ee uu raadinayay. Markii waagu baryay, saddexdii saaxiib waxay u dhaqaaqaan jihada ay xidiguhu tilmaameen. Intii ay socdeen waxay arkaan wax dhulka hoostiisa ku dhaqaaqaya. Wax yar kadib koox dad madow ah ayaa soo baxda. Kooxdii ayaa soo baxda iyagoo madaxa hoos u laalaada si ay u ururiyaan dhibcaha biyaha. Tafiti iyo Sertis waxay isku dayaan inay sidaas oo kale sameeyaan, laakiin way ku adkaataa. Ugu dambayntiina doofaarkii ayaa si xoog leh dhabarka ugu dhacaya dhulka. Markuu kacayo, dhibco biyo ah ayaa bilaaba inay kasoo dhacaan dhegaha Sertis. Tafiti ayaa u sheegaya inuu iska joogo oo uu bilaabo inuu cadaadiyo dhegihiisa, sababtoo ah timihiisa dhaadheer. Doofaarku wuxuu awoodaa inuu hawada ka nuugo qoyaanka yar ee ku jira, taasoo u sahlaysa saddexdooduba inay helaan biyo ay cabaan intii ay awoodaan. Markay dib u heleen xooggoodii, kooxdu waxay sii wadaa safarkii saxaraha. Wax yar kadib waxay soo gaaraan meel ballaaran oo cusbo ka samaysan tahay. Dhinaca kale waxay ka arkaan albaabka laga galo godka masaska, halkaas oo ubaxa buluuga ah lagu qariyey, laakiin sababtoo ah cusbada badan ee ku jirta ciidda, meeshaasi waxay noqotaa mid aad u kulul marka qoraxdu ku dhacdo. Xitaa waxay awood u leedahay inay gubto xayawaan nool. Inta ay dhex marayaan dhulkaas khatarta ah, Sertis wuxuu arkaa qorato yar oo dhulka ku boodboodaysa, iyadoo u muuqata in kulaylka daran uusan waxba u geysanayn. Doofaarku wuxuu isku dayaa inuu sameeyo sida qoratada, laakiin ma aha mid dhaqso badan. Ugu dambayntiina dab ayaa ka qabsada dabadiisa, iyagoo kaashanaya Tafiti iyo Makonga. Doofaarku wuxuu ugu dambayn Sertis wuxuu ku guulaystaa inuu ka baxo meesha khatarta ah, laakiin tani waa waddada keliya ee ay mari karaan, sidaas darteed waa inay helaan hab ay kaga gudbaan. Markuu muddo yar fikiray, Tafiti wuxuu helaa fikrad. Wuxuu go'aansadaa inay sugaan ilaa habeenku yimaado, marka dhulku qabowdo, si ay si fudud uga gudbaan meesha kulul. Markii qoraxdu dhacdo, saddexdii saaxiib waxay bilaabaan safarkii dheer ee ay uga gudbayaan dhulka cusbada leh. Sida Tafiti uu saadaaliyey, dhulku wuxuu noqdaa mid qabow oo ay ku socon karaan saacadaha xiga. Saddexduba waxay sii wadaan socodkooda iyagoo aan joogsan, laakiin safarka dheer wuxuu Tafiti iyo Sertis ka dhigayaa kuwa sii daala daal badan. Markay ku dhowaadaan inay gaaraan dhinaca kale, qoraxdu waxay bilaabataa inay kasoo baxdo cirifka, iftiinkeediina wuxuu bilaabaa inuu ku fido dhulka cusbada leh. Sertis aad buu u daalay, ugu dambayntiina ma awoodo inuu sii socdo, wuxuuna ku dhacaa dhulka isagoo saaxiibadiis ka codsanaya inay isaga sii socdaan. Tafiti wuxuu isku dayaa inuu kor u qaado, laakiin isaga qudhiisa ayaa aad u daalan, wuxuuna sidoo kale ku dhacaa dhulka. Iftiinka qoraxda ayaa si tartiib ah ugu soo dhowaanaya. Makonga ayaana isku dayaya inuu u yeero saaxiibadiis, laakiin isla wakhtigaas gorgorkii ugaarsadaha ahaa ayaa soo muuqda, isagoo diyaar u ah inuu weeraro. Markay xaaladdu kasii darayso, Makonga wuu xanaaqaa, wuxuuna sii daayaa qaylo xoog leh, isagoo ku amraya Tafiti iyo Sertis inay kacaan. Dhinaca kale ee dhulka cusbada leh, xayawaan ayaa jiirka u sheegaya inuu aamuso. Markii uu arko qofkaas, Makonga wuxuu si lama filaan ah ula kulmaa maroodi. Inkasta oo ay yihiin laba nooc oo xayawaan ah oo aad u kala duwan, haddana labadoodu waxay isku qaadaan jacayl marka ugu horreysa ee ay is arkaan. Maroodigii ayaa kor u qaada Makonga iyo saaxiibadiis, isagoo dhulka ka qaadaya si uu uga badbaadiyo khatarta. Gorgorkii ayaa isku dayaya inuu joojiyo, laakiin maroodigu wuxuu ku weeraraa jirkiisa dheer sanka, taasoo keenta in gorgorkii xumaa uu hawada ku duulo kuna dhaco dhulka kulul. Inkasta oo baalashiisu gubtaan, gorgorku haddana wuu awoodaa inuu duulo oo baxsado, halka maroodiguna uu saddexdii saaxiib geeyo meel ammaan ah. Daqiiqado kadib waxay helaan oosays dhab ah, halkaas oo ay ugu dambayn ka cabaan biyo nadiif ah, wax ku cunaan, kuna nastaan. Tafiti wuxuu og yahay inuu ku dhow yahay helitaanka ubaxa buluuga ah, laakiin markuu biyaha ka dhex arko muuqaalkiisa, wuxuu ku arkaa sawirka awowgiis oo uu sheegaya in wakhtigu sii dhammaanayo. Isagoo quus ah, Tafiti wuxuu ballanqaadaa inuu isagu keligiis heli doono ubaxa saxaraha, wuxuuna Sertis ka codsadaa inuu ku sugo oosayska, laakiin doofaarku wuxuu sheegayaa inuu saaxiibkiis la socon doono ilaa dhammaadka, sababtoo ah isaga ayaa sabab u ahaa in awowga Tafiti sun loo geliyo. Tafiti wuu ku farxaa go'aankaas, laakiin Makonga wuxuu go'aansadaa inuu meeshaas sii joogo. Makonga wuxuu sii joogaa dhinaca maroodiga. Labadooduna waxay ku raaxaystaan wakhtiga quruxda badan ee jacaylka ah. Iyagoo ah Tafiti iyo Sertis oo u arka inay fiican tahay inay keligood iska daayaan, labada saaxiib waxay markaas u dhaqaaqaan raadinta albaabka maska. Intii ay safarka sii wadeen, Tafiti wuxuu u mahadceliyaa Sertis, isagoo ugu mahadnaqaya.
Caawimada uu u fidiyey tan iyo bilowgii safarkooda. Doofaarkii aad ayuu ugu farxaa hadalkaas, wuxuuna weydiistaa inuu marka ay soo noqdaan kula noolaado Tafiti iyo qoyskiisa gudaha godka. Laakiin Tafiti uma arko arrintaas mid wanaagsan, sababtoo ah wuxuu og yahay in awowgiis uusan aqbali doonin xayawaan qalaad oo ku dhex nool godkooda. Arrinta ayaa kasii dartay markii duufaan ciid ah oo xoog leh ay bilaabato. Iyagoo isku dayaya inay iska caabiyaan dabaysha daran, Sertis wuxuu ku adkaystaa inay wada noolaan karaan oo ay ku wada noolaan karaan godka, laakiin Tafiti wuu diidaa, wuxuuna u sheegayaa in Sertis uu sabab u ahaa in awowgii sun loo geliyo, islamarkaana uusan hadda haysan wakhti badan oo uu ku noolaado. Hadalladaas ayaa aad uga xanaajiya doofaarkii, wuxuuna go'aansadaa inuu ka tanaasulo safarka oo uu dib ugu laabto oasayska. Duufaantii ciidda ayaa sii xoogaysanaysa, Sertisna wuxuu ku dhex lumaa ciidda ku fidaysa meel kasta. Saacado kadib, Tafiti wuxuu soo toosaa isagoo ciid ku aasan. Markuu ugu dambayn ka soo baxo, wuxuu bilaabaa raadinta Sertis, isagoo ka raaligelinaya sida uu ula dhaqmay. Kadib raadis dheer, wuxuu arkaa wax wareegsan oo ciidda dhex yaal. Isagoo aaminsan inuu yahay saaxiibkii Sertis, ayuu si degdeg ah ugu ordaa dhankiisa, laakiin markii uu gaaro meeshaas, wuxuu helaa oo keliya dhagaxyo ku jira ciidda hoosteeda. Wuxuuna bilaabaa inuu ka shakiyo in saaxiibkii Sertis uusan ka badbaadin duufaanta sababtiisa awgeed. Tafiti wuxuu markaas ku jiifaa ciidda isagoo aan garanayn waxa uu sameeyo, laakiin si lama filaan ah ayuu u maqlaa codka Sertis oo ka yeeraya meel dhulka hoostiisa. Isagoo raacaya codkaas, wuxuu helaa god dhulka ku yaal oo u horseedaya god weyn oo uu ku dhex jiro webi. Tafiti ayaa si lama filaan ah ugu siibta godka, wuxuuna ku dhacaa biyaha, laakiin maadaama uusan dabaal aqoon, si degdeg ah ayuu u bilaabaa inuu hoos u degayo. Sertis ayaa markaas biyaha ku boodaya, wuxuuna u dabaalanayaa dhanka Tafiti, isagoo ku guulaysta inuu kor ugu soo jiido dusha biyaha. Markay mar kale midoobaan, labada saaxiib way israali geliyaan wixii dhacay, laakiin weli waxay u baahan yihiin inay helaan waddada ay uga baxaan godkaas. Sertis wuxuu Tafiti u sheegaa inuu dhabarkiisa fuulo, kadibna labadoodu waxay bilaabaan inay maraan tuneelka dheer. Socodkooda waxaa sii adkaynaya biyaha webiga oo si tartiib ah u noqonaya kuwa xoog badan. Sida haddii dhibtaasi aysan ku filnayn, kalluun weyn oo hilib cun ah ayaa kasoo muuqda gadaashooda, wuxuuna bilaabaa inuu u dabaasho dhankooda isagoo doonaya inuu cuno. Tafiti iyo Sertis waxay dabaashaan intii karaankooda ah, iyagoo ka leexanaya dhagxaan fiiqan, halka kalluunkii weynaa uu si joogto ah ugu soo dhowaanayo. Ugu dambayn, Tafiti wuxuu arkaa dalool yar oo u horseedaya bannaanka godka, laakiin Sertis ma awoodo inuu ka gudbo, wuxuuna ku dhegaa meesha laga baxo. Kalluunkii ayaa si xawaare buuxa ah ugu soo dhowaanaya, laakiin dadaal weyn kadib, doofaarkii wuxuu isku dayaa inuu isku cadaadiyo ka hor inta uusan xayawaankaasi cunin. Bannaanka godka, Tafiti wuxuu ogaadaa inay gaareen albaabka maska, islamarkaana ay aad ugu dhow yihiin helitaanka ubaxa buluugga ah. Si kastaba ha ahaatee, masun leh ayaa ka soo baxa godka, wuxuuna isku dayaa inuu weeraro Sertis, laakiin Tafiti wuxuu bilaabaa inuu sacabtumo si uu dareenka maska ugu jeediyo dhinaciisa. Labada saaxiib waxay markaas si wada jir ah u shaqeeyaan, iyagoo isku dayaya inay jahawareeriyaan maska, laakiin iyagoo aan ogeyn, kalluunkii hilib cunaha ahaa ayaa ku dhow inuu ka soo baxo godka. Tafiti wuxuu bilaabaa inuu maska jiheeyo, isagoo ka dhigaya inuu dhinac walba u dhaqaaqo, ilaa ugu dambayn maskii uu isku duubo jirkiisa oo uu iskiis isu xiro. Markii cadowgan laga adkaaday, waxaa haray oo keliya kalluunkii weynaa. Wuxuu ka soo baxaa godka, wuxuuna si toos ah ugu boodaa dhanka meerkadka, laakiin Sertis ayaa sanka ku qabsada dabada maska, wuxuuna bilaabaa inuu wareejiyo si xoog leh. Ugu dambayn wuxuu ku tuuraa maskii dhanka kalluunka weyn, taasoo keenta in labadooduba isku dhacaan oo ay ku dhacaan webiga. Mahadsanid wada shaqayntooda, Sertis iyo Tafiti waxay ka gudbeen caqabad kale, waxayna sii wataan safarkooda iyagoo aaminsan in ubaxa buluugga ahi uu aad ugu dhow yahay. Laakiin markii ay gaaraan dusha sare ee albaabka maska, waxay arkaan, laakiin meel kasta kama muuqato wax raad ah oo ubax ah. Daqiiqado kadib, roob xoog leh ayaa bilaabmaya. Labada saaxiibna waxay go'aansadaan inay habeenkaas nastaan, iyagoo rajaynaya inay ubaxa helaan marka waagu baryo. Maalintii xigtay, Tafiti ayaa marka hore soo toosa, wuxuuna la yaabaa markuu arko ubax buluug ah oo qurux badan oo ku yaal dhinaca Sertis. Doofaarku wuxuu ku dhow yahay inuu jirkiisa ku burburiyo ubaxa, sidaas darteed Tafiti wuxuu isku dayaa inuu si tartiib ah u qaato si uusan saaxiibkiis u toosin, laakiin Sertis ayaa urta ubaxa, waxaana si dabiici ah uga falceliya isagoo hal mar ku liqa ubaxii. Tafiti aad ayuu u xanaaqaa, wuxuuna toosiyaa doofaarka, isagoo u sheegaya inuu cunay ubixii buluugga ahaa, islamarkaana hadda aysan awoodi doonin inay badbaadiyaan awowgiis. Markuu ogaado qaladkii uu sameeyey, Sertis wuxuu isku eedeeyaa wixii dhacay, wuxuuna si murugo leh ugu ordaa meel ballaaran oo ay ka buuxaan ubaxyo buluug ah. Markuu si fiican u fiiriyo hareeraha, Tafiti wuxuu arkaa wax yaab leh: beer weyn oo ubaxyo buluug ah oo dhan, kuwaas oo soo baxay kadib roobkii daay maalintii hore. Labada saaxiib aad bay ugu farxaan, sababtoo ah hadda waxaa jira ubaxyo ku filan oo lagu badbaadin karo awowga Tafiti, laakiin waa inay degdegaan, sababtoo ah awowgii meerkadka wuxuu haystaa oo keliya dhowr saacadood oo uu noolaan karo. Si lama filaan ah, Tafiti wuxuu cirka ku arkaa wax uu yaqaan. Wax yar kadibna wuxuu garwaaqsadaa inay yihiin qoyskii belicanka ee uu ka caawiyey bartamaha saxaraha. Tafiti ayaa u yeera isagoo foodhiya. Markay shimbirihii soo degayaanna, wuxuu ka codsadaa inay ka caawiyaan sidii ubaxa loogu geyn lahaa awowgiis. Iyagoo aan laba labayn, qoyskii belicanka way ogolaadaan, waxayna u sheegaan Tafiti inuu fuulo afka weyn ee shimbirta si ay safarka dib ugu bilaabaan. Laakiin markii la gaaro wakhtigii Sertis la qaadi lahaa, wuxuu noqdaa mid aad u culus, xitaa aabbaha belicanka oo leh af aad u weyn ma qaadi karo. Tafiti wuxuu isku dayaa intii karaankiisa ah inuu saaxiibkiis ku geliyo afka belicanka, laakiin ma suurtoobayso. Markaa Sertis wuxuu ka codsadaa inay sii wataan safarka iyaga oo aan isaga wadan ka hor inta uusan wakhtigu ka dhammaan badbaadinta awowga Tafiti. Meerkadka yar ma rabo inuu saaxiibkiis ka tago, laakiin Sertis wuxuu u ballanqaadaa in wax walba hagaagi doonaan, wuxuuna ka codsadaa inuusan lumin fursaddan muhiimka ah. Tafiti wuxuu isku duubaa saaxiibkiisii ugu wanaagsanaa, wuxuuna sagootinayaa isagoo ballanqaadaya inuusan weligiis iloobi doonin. Hadalkaas xitaa wuxuu taabanayaa qalbiga gorgorkii ugaarsadaha ahaa. Ugu dambayn, Tafiti wuxuu fuulaa afka belicanka aabbaha, waxayna shimbirihii cirka u kacaan iyagoo sida ubaxii buluuga ahaa safarkii ay dib ugu soo noqonayeen. Meerkadka yar wuxuu daawanayaa dhammaan meelihii ay soo mareen, oo ay ku jirto oasayskii uu hadda Makonga iyo maroodigu si wada jir ah ugu nool yihiin. Intaa waxaa dheer, waxay dulmaraan dhulka cusbada leh.
Godkii masaska iyo saxaraha dheer. Tafiti wuxuu xasuusanayaa wakhtiyadii quruxda badnaa ee uu la qaatay Sertis intii ay safarka ku jireen. Saacado kadib, meerkadka yar wuxuu ugu dambayn meel fog ka arkaa godkoodii. Markay belicanyadu soo degaan, Tafiti si degdeg ah ayuu uga ordaa, isagoo doonaya inuu awowgiis arko. Markuu gudaha godka galo, Tafiti wuxuu tusaa qoyskiisa inuu ku guulaystay inuu keeno ubaxii buluuga ahaa, laakiin hooyadiis waxay u sheegtaa in awowgii hore uusan hadda lahayn xoog uu kusii noolaado. Si kastaba ha ahaatee, Tafiti kama quusto. Wuxuu isticmaalaa caleemaha ubaxa si uu u sameeyo dawada, kadibna wuxuu geliyaa afka awowgiis. Isla markiiba dareerihii dawadu wuxuu sii daayaa iftiin buluug ah oo xoog leh oo ku fida gudaha godka, laakiin inkasta oo ay taasi dhacdo, awowgii Tafiti wax jawaab ah kama bixiyo. Meerkadka yar ayaa si murugo leh uu isku duuba, isagoo aaminsan in dadaalkiisii oo dhan uu khasaaray. Kadib Tafiti iyo hooyadiis waxay bannaanka u baxaan, waxayna sagootiyaan qoyskii belicaanka, kuwaas oo ka xumaaday inaysan wakhtigii ku habboonaa ku imaan. Laakiin ilbiriqsiyo kadib, awowgii Tafiti ayaa indhaha kala qaada, wuxuuna qoyska ugu soo biiraa isagoo leh inuu hurdo dheer galay. Ugu dambayn, Tafiti wuxuu ogaadaa in safarkiisii adkaa uu midho dhalay, awowgiisiina uu badbaaday. Wuxuu sheegay inuu ka maqnaa hurdo ka dheer intii la rabay. Tafiti aad ayuu ugu farxaa inuu arko awowgiis oo caafimaad qaba, halka meerkadkii weynaa uu weydiiyo sida uu weli u nool yahay kadib markii uu qaniinay maskii sunta lahaa. Hooyada Tafiti ayaa u sheegtay in wiilkeedu keenay ubaxii buluuga ahaa, isagoo ka gudbay saxaraha oo dhan, kadibna keligiis dib ugu soo laabtay godka. Laakiin Tafiti wuxuu ku jawaabay inuusan keligii samayn. Wuxuu sheegay in safarkii dheeraa uu ka helay caawimaad saaxiibkiisii ugu wanaagsanaa, Sertis. Si kastaba ha ahaatee, hadda Sertis meel fog ayuu joogaa, Tafitina wuxuu aaminsan yahay inuusan mar dambe arki doonin. Qoyska meerkadka ayaa go'aansada inay dib ugu laabtaan godka, laakiin waxay si lama filaan ah cirka ku arkaan wax soo dhowaanaya, wax aan la filayn. Tafiti wuxuu arkaa gorgorkii daba socday intii safarka oo dhan, kaasoo Sertis dabada ka haya oo sida shimbirtii iyadoo dadaal badan samaynaysa ayay ugu dambayn dhulka soo degtaa. Sertis wuxuu bilaabaa inuu ka baryo inuusan cunin, laakiin gorgorku wuxuu u sheegaa inuusan taas samayn doonin. Tafiti wuxuu la yaabaa dhaqanka gorgorka, laakiin shimbirtii waxay ku jawaabtaa in labada saaxiib ee ugu wanaagsan ay tahay inay mar walba wada joogaan. Kadib gorgorkii ayaa cirka u duula oo baxa. Tafitina wuxuu isku duubaa Sertis isagoo ku faraxsan inuu badbaaday. Isla wakhtigaas, awowgii Tafiti ayaa soo muuqda, wuxuuna go'aansadaa in si uusan dhibaato kale u keenin. Laakiin Tafiti iyo Sertis wuxuu go'aansadaa inuu baxo. Awowgii meerkadka wuxuu isku dayaa inuu ku qanciyo awowgiis in tani ay tahay tan ugu fiican, maadaama xayawaano kala duwan aysan wada noolaan karin, laakiin Tafiti ma aqbalo arrintaas. Wuxuu sheegayaa in Sertis yahay saaxiibkiisa ugu wanaagsan. Sidoo kale, isaga la'aantiis Tafiti weligiis ma awoodeen inuu helo ubaxa buluuga ah. Taasna waxay ka dhigan tahay in awowgiisu uusan ka badbaadeen sunta maska. Sababtaas awgeed, meerkadka yar wuxuu daba ordaa Sertis. Isla wakhtigaasna roob ayaa bilaabaya inuu ka doo guud ahaan savanada. Tani waa isla roobkii, sida ay saadaalisay gabadha awowga, la rabay inuu noqdo wakhtigii uu meerkadkii weynaa dhiman lahaa, laakiin wuxuu ku badbaaday dadaalka iyo geesinimada Tafiti iyo Sertis. Markuu xaqiiqsaday arrintaas, awowgii wuxuu u yeeraa labadooda, wuxuuna ku yidhaahdaa inay godka soo galaan ka hor inta uusan qabow ku dhicin. Ugu dambayn, Sertis waxaa lagu aqbalaa qoyska meerkadka, labada saaxiibna waxay wada galaan godka. Doofaarkii yaraa wuxuu dareemayaa farxad, sababtoo ah mar dambe keligiis ma ahaan doono.
Gunaanadkii muuqaalkeena, guddoomiyaha Tafiti wuxuu bartay haatan cashar aad u weyn. Mararka qaar qofka aad ka cabsatay ayaa noqon karo qofka ku badbaadiya noloshaada. Safarkii saxarahan haatan wuxuu isku bedelay saaxiibtinimo iyo haatan mid aan la ilaawi karin marnaba. Haddaba, si aad u heshay sheekooyin ka xiisa badan kan, haatan ugu soo birkan noqo saaxiibada goobtan ku saaxiibnay si aan marnaba ku dhaafin muuqaaladaas xiisaha badan.